Ilmo ilmee ka qaadata iyo waxaanay samaysay iyo please, adigaba hadda waa ogahay noloshaa ku jirto, mana kuu soo faragashanayo in adeere beledkan iga mar.
No, nolosha aniga ku jira adiga waxba kaama gelin, ma fahanta? Anaa joos garayste. Anaa doortay.
Oo marka adiga teedi inaa lifaaqato adiga marka waxaa u leedahay miya?
No, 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 iska gal muudka, ma fahantay?
Teedi inaa lifaaqato waxaa u leedahay miya marka adiga teedi inaa businesskayga soo gasho oo been inaa iga sheegto, inaa been iga sheegto marka waxaa u leedahay miya?
Taada dee taada adaa public keentay. Taada adaa Qaylo waxba mataraysa iyo baroor diiq.
Been inaa adiga iga sheegto marka ilmee kasoo
Beenta aan kaa sheegay, sheeg wax si loo fahmo.
Adigoo og Adigoo og walaalka maanta xaaladda ee familiga gabadhaas kaleeta ee ku jirto oo gurigeeda xataa furaha laga bedeshtay oo 3 bilaa maqan tahay, $1 gabadhaas aan la siinin.
Xabad xabad u dhig. No, gabadhaas kale fiiri, gabadhaas kale alxamdulilah,
Asxaana aad u samayn. For what reason? No, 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 no. No, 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 no.
No, no, gabadhaas kale arrimaheeda waxba ha keenin. No.
Xaaladda waa la keena, waa la keena.
Arrimo kale ha gelin, arrintaada ka hadal, ma fahantay?
Familiga ku dhahday.
Arrintaada ka hadal.
Familiga ku dhahday. No, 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 in adeer.
Gabadhaasi gabadhaasi 13 sano isqabaan, ilaa haddana way u joogtaa, waa marwadiisa.
Cagahaaga dhulkiisa wax ka
Waxba adi arrimo kale ha gelin, ma fahantay? Taada uun ka hadal, taadaa public
Arrimo kaleete waa in adeer waa adiga wacay telefoonka iyada ka wacday.
No. No, arrintaada fiiri, arrintaada ka hadal. Family kale haddaa gelisid xoogaa hadalkaaga jalasaa ka muuqanayo.
Iyaga ka wacday. Damuudka galde, damuudka galde, waxaa shaqo ku
Dee ogolaa waa ka
Waayahay, waayahay, suga, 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 suga.
No, adi mud
Laba Quraysh.
Subxaan Allah.
Suga, suga. Hal mar suga, hal mar suga.
No, Daahir Calasow, mii maqlaysaa? Gabadha haddee waxay weydiisa waa inay muudkasa gashaa.
Okay, hal mar suga. Runta inaad la doonto macquul ma ah. Ka soo bax muudka.
Daahir Calasow, waa ku maqlaa. Horta ninka qabo ma aniga?
Maya, su-aashaan ku weydiiyey suurtagal ma ku tahay?
No. Miimaya, mii maqlaysaa? Aniga waxa aan meesha usoo koray.
Maya, suurtagal maya Horta ana maxkamadda uga jawaab su-aasha. Hadda marta inaad dooddo oo suurtagal ma ku tahay kaamirada aad furato?
Horta maxaan ka doodaynaa? Maxaa naga dhexeeya iyadii aniga?
Way ku soo eedaysay, waxay ku soo eedaysay inaad dhibaataynayso, inaad daba joogto.
No, Caddeen ha keentahe.
Ee hadda diyaar ma tahay in wax lagaa weydiiyo?
Meeshaan aad iyo war iyo macnaha hadal ku socdo fiiri.
In wax lagaa weydiiyo diyaar ma tahay?
Ma hadli karaa Daahiro?
Ya.
Ma hadli karaa?
Maya, soo sii maya.
Oo ha hadasha, ma iska daysid?
Diyaar ma tahay?
Awow, maqle awow.
Fiiri.
Suga, Yusuf.
Kiiska macnaha wada mise adigaa wada wadiin?
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
Ha.
Laba mid baa kaa rabaa. Fiiri, waxaa kaa rabaa kow, adi maxaa la lahaa, sababta ani meesha usoo kora waxay ahayd only sawirkayga. Iyadiyo Amiin shalay iyagaa isdoorta, ma fahantay? Tan labaad, arrin kale meesha ama taalo, qof kale oo dacwa iyo family kale iyo maxaa la dhahaa xaaska kale uu leeyahay dacwo ma haddee dacwo tahay way imaan kartaa, way soo qabsan kartaa, waa xur.
Okay, sawirkaaga qabsanaa marka.
Waa
Fiirso sawirka adeer, sawirkaaga fiirso, fiiri.
Maxaa ka fiirinaa marka?
Okay, one minute, waxaan tusinayaa sawirkaaga. Wuxuu yaalaa halkaasuu yaallaa, magac ku qoran hoos.
Facebook uu yaala, I know.
Ah, waa public domain, waa public domain. Sawirka markuu yaallo everyone can use. Markuu public domain yahay sawirkaaga qof kasta
Awow, sawirkaaga horaa looga qaada taas.
Haddii laakiin sawirkaaga uu yahay mid ku bareefadood ogolayn sawirada inaad meel soo geliyo oo taa qofka sawirkiisa banaanka lasoo dhigin, in lagu xadgudbo oo sawirkaaga lasoo dhigin sharci maaha.
Horey looga qaada.
Laakiin sawirkaaga adii haddaa faafiso oo public domain aad
Sawirkayga maanan faafin, only friend ii yahay, ma fahantay? Publicna iyo ma ahantay.
Ah. Marka waxaan rabaa gabadha, ma rabtaa gabadhan in walaalkaa uu dhibaateeyey, in dhibaato ku dhacday? Halkan waxaan ku hayaa hadda, sug, aan kuu sheegay. Halkan waxaan ku hayaa
Horta intaada waa samaynin, Daahiro, su'aal weydiiye horta.
Ani hal arrinaa Fiiri.
Hal mar baa isoo wacdi, Daahiro.
Daahir Calasow, ani hal arrinaa ka hadlaa waana degaa, ma fahantay?
Daahir, hal mar isoo wac.
Hal arrin baa ka hadlaa waana degaa.
Awow, sawirkaaga waa lasoo saaray, sax waaye, laakiin horaa laga dejiyey. Dhib ma lahan, kan raalli noqo insha Allah. Anaaba dhahaba wax dhibaato ma laha gabadha su'aal. Marka awow, caddeemo badan iyo arrimo kala soo dhaceen, hore ugana soco.
Aad iyo aad. May Soomaali waa dhibaato keliya, waxaan waa la isku daba jiraa. Marka horaan uga soconno, gabadha dhalinyarta in la dhibaateeyo been maahan, laakiin sidii lagu xaliyey iyo sidii kaleba way soo bixi doontaa koley se wax yihiin.
Calaykum, anigoo ay kahaa Cabdulaahi Maxamuud.
Shaashadda Maryan geeya, Maryan geeya shaashadda.
Uga bisha toddobaad 2025-ta dhaawac.
May maqlaysaa, Kaahoy?
Adeero, midkaas anaa kaaga sheegaya, fiidiyogaasaa ku sheegaya. Fiidiyogaas maalinta ay dhehaysa aa wada hadalna, ma xasuusataa? Maraa isla wada hadlayn aa ku dhahay pressure badanaa familigii xaggiis iga saaran ku dhahay, ma xasuusataa?
Ah.
Pressurekaas oo familiga isoo saaray oo dhinaca siiba ayeeyaday oo kaleet isoo saartayaa jirtay. Marka fiidiyogaas waxaa leegu dhahay maadaama oo sheekadan oo labada xaba oo dalaaqadaada iyo waxaagana waa lagu siinaa, fiidiyogaas hataa soo sameyso. Fiidiyogaa leegu qanciye, fiidiyogaa sameeye, hooyadiisaa loo diray, ma fahantay? Fiidiyogaas ayeeyadii waxay iyadana ee ku dhaarisay fiidiyogaas inuun qof kaleete wixii dowlad ahaan ay u isticmaali karaan, laakiin meel kale ayna imaaneynin. Ayeeyadii naagtaas kula hadashay waa wiilka hooyadiisa. Marka fiidiyogaas inaan sameeyo way jirtaa. Waxaan u sameynaya waxay ahayday labadeeda xabe in la siiyo, because waa ogahay inaan cadaalad helaynin, xagga dowlad inaana ka helaynin, xagga family aana ka helaynin, xagga Soomaaliyeed every. Waa ogahay culturekeena siduu yahay, waa ogahay dadaa ka dhashtay, waa ogahay dadka igu heeraarsan, waa aqaanaa. Waa ogaa maanta inayna qofka dhibanahoo kaleete oo iyadaba lasii eedeynayo, maxay u baxday, maxay ka dhacday, maxay u samaysay, maxay u fiirisay, victim blaming badan inuu soo daba kacayo waa ogahay, ma fahantay? Aniguna waxaan doonayay markaas in meeshaas lagu kala tago, cidaana aana is-sheegan, ehel iyo qaraabo iyo family iyo magacooda, even inaa isnaqaano xitaa inaa delete dhaho everything, inaa ammaan aa siiyo, because healing process aa galoyaa, therapy galoyaa, nolosheeda ku mashquulaya. I don't wanna inaa wax aa iskugu imaano xitaa, ma fahantay? Marka sidaas aniga ah u arkay xal inaa ammaanka isku siino, ayeeyadeena iigu ballan qaatay inay labadaas xaba iga dhiman ii keento. Haddana oo qof walbaba marka wiilka loo soo daayo oo kaleete ee ballantii dhan ay ka wada baxeen.
Ah.
Daar Calasow, hal erayaa ku dhahaa ani, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Sidaa aniga oo maxaa la dhahaa familigii iyo dadka dhan, odayaasha labada dhinac in la heshiiyey ee gabadhan iyo iyadoo raalli ee maxkamadda tagtay, warqad qortay, waa cafiyey wiilkaas ee dhahday, ee sidaas kusoo baxday, ma fahantay? Bacdeen haddana xeer ilaalinta hoose hoose ee arrinta way dheerdheereeyeen. Markay dheereeyeen fiideo way gabadhan waxaa la dhahay maadaama adi aa baxday, dee waa in maxaa la dhahaa maxkamaddii qoraalka way ku qanci weysay ee video soo duub. Video intayna soo bixin odayaasha ee fadhiisteen, dhiiggeedan lacag oo dhiiggeedana waa la siiyey. Waxay dhahday meherkeygii iyo maxaa la dhahaa iyo furiinna waa rabaa, furiinkii iyo meherkaagana waxaa la dhahay markuu uu soo baxa aa labadaas farta kaa saarena wuu xiran yahay. Aabwe wuxuu yidhi ina anigu fur lahaa waxaa ka fiican inuu asaga ku furay. Miyay maqlaysaa?
Ah, laakiin aniga waxaa la ii sheegay waxay tiri, Xamar waa kama dhoofaysaa, dhegeyso.
Marka marka waxay dhahday- marka waxaa la dhahay Dhageys hal mar, iyo lacagta ee sheegata waa la siiyey. Wixii kale oo iyaga dhex maray ani iyo arrintiisa kale inaan ka hadla ma rabo, laakiin inta heshiiskaasaa ka hadlaa, ma fahantay?
Okay, aniga waxaan maqlay, ana intaan maqlaan kuu sheegaa in lagu yidhi garoonka kama dhoofaysid adigoo aanan warqad qorin oo nootaal loo geyn oo nootaal la geystay oo warqad laga qoray, lacag oo bangiga ugu jirtay oo $7,000 ahna oo iidan lahaydna looga soo saaray. Intaasaa aan information ku hayaa, waxaana hayaa weliba warqadii laga saxiixay waa hayaa.
Ee warqadda dee fiiri, maxkamadda iyadaaba dhahdabo ma rabna arrintan inay dad 100 mar ay dhacdo ee dheheen dad iyaga inay iscafiyeen ee markay baxaan oo la dhaha maxkamadda yaa laaluush qaadatay, ma fahantay? Maxkamadda waxay dhahday si arrintaas aysan u dhicin, idinkoo raali iska ah warqad iyo fiidiyo maqal iyo muuqaal ah waa inaad samaysiin si aa beri ka maalin arrintan qof hadduu ka mid ah oo isbedelo oo aan loo dhihin maxkamadda laaluush qaadata, lacag qaadatay. Warqaddii caddeynta sidaasay maxkamadda dowladda u qortay markay soo baxday.
Malaa gabadha waxay ku leedahay aniga xur miyii ku leedahay adeer maxaa ma fahamtay?
Ee yaa dilaayo waddan oo sharci lahay joogtaa.
Gabadhan waxay ku tiri micnaha meesha laygu dilaan joogay, inaan soo laabto hole ku soo laabtaan rabay, waa la itoojargareeyey. Marka dambe waxaa la yidhi ninkaas madaxaaga lagaga soo qaadaa, meherkaaga lagaga soo qaadaa, waxaa lagaa rabaa video soo duubto. Ma la ii samayn ilaa hadda victim baan ahay leedahay.
Fiiri, wadanka wadan sharci ka jira waa meel tuulo ma aha, maogtaha, oo qofka la
Adeero, dee waxaa iska baqbaqlayaysa maxaa waaye? Iidamaa dhibka soo gaaray maanta See nolosheeda ugu sheekeyn kartaa horta adi?
Fiiri, ma aha, maogtaha. Mii maqlaysaa?
Daahir Cali.
Su'aal ii weydiinaya.
Kiiskaan dhinaca ka socdaa, Daahir, kaamirada waa inay furtaan.
Adeer Daahir, anaa kaaga degay.
Kaamirada furta.
See qof kale nolosheeda u falanqeyn kartaa ee u dhihi kartaa waxaa
Daahir, su'aal adaa i weydiiyey, maogtaha? Ani qof kale ima weydiin.
How the fuck are you talking about? Maxay ka hadlaysaa? Subxaanallahi, ma nimanka odayaasha markay i imaanayeen oo isha banaanka itiili maa ila joogtay? Markii la dhahay maa ila joogtay?
Gabadhaan gabadha Furato.
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer, bala markay ila galeen baa wax ka og tahay.
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer, dee nabar gabadhan su'aalaha u qabta bes ka weydiiso.
Daahir, mii maqlaysaa?
Okay, waa sax, arrimaheeda ka hadli.
Businesskaaga ma aha, businesskaaga raaco.
Waa inay kaamirada furataa, haa.
Subxaan Allah, maxaa waay dadkan? Adeer dee ehelkeeda adeer Ehelkeedii familigeeda isma ceshtaan dee, beenta iyo dadkii ummadda muslim walaalaheedii xitaa walaa 90-ka niyad waxaa laga celiyaa dee kuwaan oo la dhahayo oo
Daahir, ani ma rabo inaan kasii hadlo, ma fahanti?
Waayo, waa kaa dejinaa, adeer, waa kaa dejinaa, waa kaa dejinaa, waa kaa Waa kaa dejiyey.
isbaabaaraha laga celceliyaa. War ummadda isma ceshtaan, naga baxdee.
Okay, waa kaa dejiyey. Yalla.
Adeer, anay ila hadleen odayaasha, aniga sidii diyaaradii oo Itoobiyaanka iiga daba wareegayeen. Waxa waa cabsada, maxaa u cabsa waaye? Waa cabsada, hooyaday iima noolo, qof iyo hadlaysa ma jirto, miiskaa lee soo saartaa, lee soo jarjartay. What you talking about? Waa cabsada, cunug yaraa haystaa, xanuunsanaa haystaa, lacagteeda way iga maqan tahay. Animaa meeshaas ku hadlayo, waxaa laygu dhahay haddii afartan xabaa lagu samaynahay, adeero, ma ka naqanaysaa? Waan ka naqanahaa ku dhahay, danteydana ku jirtay. Adeerkay aniga aabbahay la dhishtaa ii fafakanayay.
Kaaho, kaaho, kaamirada furo, kaaho, sharciga ilaali.
Way furtay, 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 furtay.
Waa furta, horaa u furtee. Inaad
Daahir, hal mar gabadha ma la hadli karaa?
Maxaa ka hadlaysiin? Qof kaleeta se usoo istaagi kartay? Ani iiga sheekay kartaa saa biyaha u cabi shalay?
Daahir, hal mar ma la hadli karaa?
Ma iiga sheekay karta dee? Anigana dana iigu jirtay, nabadeeda iyo maslaxadeeda ka talinaaye. Qof kale ku gambada ma haysanin. Lamada xabaa soo qaatay, lamadan kale yaa ugu imaanaa hadha, anakana ugu imaanaysaa leedha. Maanta wiilkooda markii loo soo daayayna dabada fadhiska geliyaa laygu dhahay. Cadaalad maa meeshaas jirta, adeero?
Marka $7,000 maxay taa soo qaadatay?
Toddobada waxay ahayd, waxay u keeneen daawo ahaanay u keeneen, daawo $3,000 daawo u keeneen. 4,700-na aniga xalaal, aniga lacagtayda aheede, aniga iska lahaa. Ase 4,700 200-aa odayaasha iga soo reebteen. Waxaan ku dhahay okay aa ku dhahay, maadaama EVC ku haysana ay dhaheen okay aa ku dhahay, ma kasii hadlin, shibaa kasii dhahay.
Macnaha odayaasha oo gartaada ku jira 200 ka qaataba.
200 iga sii reebteen, $4,500 bis afarta laga saaray. Ahaye ku dhaha. Haddane ballantan waxay ahaaday ina wiilkeeda haddii loo soo bixiyo xitaa ee lamada xaba ee reebteen inana siiyaan. Adeer, dadka isma ceshtaan. Inta lagu dilay emotionally, physically, wejigayga lasoo bedelay, dhiiggayga ninka uu cabay, nolol oo iiga taga ma lahan. Ah, haddana lamada xaba ee ballan qaadeen ee hadda iigu meemeereysiihayaan, adeero.
Labada xabee ballan qaad maxaa ka wadaa, oo ahayd in lagu furo iyo in meherkaaga laga siiyo?
Haa.
Okay, haddaan kaaga soo qaado meherkaaga iyo madaxaaga.
Meeshaasa kala maraynaa. I don't wanna magacooda xitaa ee waa aqaana xitaa meela isla marna xitaa meel I don't wanna inaa sheego
Soo isi waay, maxaa marka muu keenaba? Fiiri, haddii ujeedkaaga yahay ninkaa madaxayga ha isiiyo, meherkayga ha isiiyo, oo aad dhiig rabin, wax kale ka rabin, oo xagga ka marayso, waa soo koobtaba hadalka.
Haalahaasayba ahayd baballanta ma fiidiyo lagu soo diray iyo ihi iyo sharxay hadda dumanayaan oo kaleeto. I'm not ready inaan la cayaaro sharxooda. Whatever, qof kasta beri soo hadlaya, soo qaylinaya, victim blaming sameynaya, Soomaaliya ka dhalanay. I know sida dumarka loola dhaqmo. I know in gabadha mar walba farta lagu fiiqo. I know ina anaga dadkan
Iyo abgaalkan meel walba ku dulman oo meel walba ku dhibaataysan.
Waa caadi dee.
Daar dilkaada, daar dilkaada.
Daaro, anigu su'aal
Alla midgaanta ku dhashay ku yaala abgaalka fogow. Daaro, gabadha ma la hadli karaa?
Kulligii waa indejina asxaabta kulligiin. Aniga ciidan aan kaaha dhegeystaan rabaa, arrintaan xanuun igu hayso, cay dhexdiina ma rabo.
Hadda Daahiro, ani gabadha xaq baan u lahay inaan la hadlay, ma la hadli karaa?
Lay la hadal gabadha.
Adaan ku weydiistay ilaan anigu maxkamadda ma dhaafine.
Haye, la hadal.
Laakiin reerkayga haddii la cayo damuudka inaan kasoo baxo ku qasbanayo.
Haye, la hadal.
Waxay geysteen reerkayga ma jiro. Asalaamu calaykum kaaho, nimka shaabaayo.
War ma reer baad ka dhalatay? Meel walba yaalaan.
Hadda naga dhamaaw aabaa was saliid iyo saliidu dhash.
Haye, socda weydii adaano hal dhulka abtimaan.
Haye.
Haye, socda hadal.
Adeer, waa ku salaamaa. Ninka kula hadlaa horta waa nin adeerkaa oo islaam, ma fahamta?
Oo absigu qambaro hooyadin maxaa cadda ay tahay?
Aniga waxaa isla kama tirsani.
Maya, ka gudub abaayo. Abaayo, horta gabar Cabdiraxmaan Saleymaan ah taa landheera, ma fahamta?
Waxa aad dhibsanayso haddii ay odayaasha hawe waayeen oo aad odayaashii Waceysle Cadde ee adiga ku matalayay, kuwa dhan labada dhan matalaya, haddii adiga gabadha iyadoo dhaawaca.
Nambarkiisa kuusoo diraa ninka oda dhaqameedka ahaaye oo la dhahayo Qaasin Dhoobe, la dhahayo Cabdiraxmaan Saleemaan u ahe in adeero wacbal wuxuu ku dhahay arag. Xataa markuu qofka biniaadamka la hadlaayo, xitaa si deganaan xataa uma hadlayo. Qofka wejigayga gabar waxa ugu qiimaha badan wejiga waaye. Everything way ka qiimo badan tahay, I know, laakiin waa baasaboorka aa ku socono. Qofka ii quuri waaye, nolosha ii quuri waaye, anigoo cunug ilmo xanuunsan haysto, haddana aniga leegu deganayo dad kaleet. Aniga ciddaan maba is haysanayde, ciddaan isma haysan, ciddaan wiilkooda bannaankuu ku dhacay, edabdaro iyo kibir isoo xiskiisa iyo miirkiisa joogo igu ii bareeray. Dadkaas maba haysan, laakiin dadka isoo aniga oo isoo dabray yaa dhulka ii dhigay waa dadkayga dee, qof kale ma aha.
Abaayo, marka aniga hal midaan rabaa inaa ogaado: odayaashii Wacaysle ee kiiskaaga galay waayo waxa aa ku qanci weysa, soomaan?
100% balanta iiga baxay.
Okay, maanta kadib waxaa halkaa ka cad inaanan reerkaaga odan lahayn, aniguna aanan odan lahayn. Waxaan qalaadna maanta kadib qofka ka odayeela ayaa la rabaa, sababtoo ah dad dhaqan lama ahdin. Gabadha ayadoo dhaawaca oo biraha bulshada cid Soomaaliya uun gurigeeda inu ku arkin male. Gabadhuna waa adinka, wiilkuna waa adinka. Sidee ku dhacday gabadhu inay baraha bulshada kusoo noqoto, Wacayslow? Sidee ku dhacday lacagtii ku cad, caddaynta ku cad warqadda, inay $200 weliba kasii maqan tahay odayaashii rabitaalka laga leeyahay? Xitaa odayaashaan baahanay annaga noo ah nabadoonnada. Waa maxay oday $200 reebanay? Waa maxay waxaan maqlayo? Waa maxay? Ma odayaasha Cabdiraxmaan Saleymaan baa waxaa samaynayo? Maxaa qaldan? Hadda odaya, hadda adiga xishoo weyseen qabiilow, haddii waxaan odayaasha aad ka dhigateen ay qaabkaa u dhaqmaayeen, dee adinkay odayaal iidiina hadlaya, inkaar Allaha idinku riday. Wax la aqbali kara maahan. Gabadha dhiiggeedii iyo madaxeedii iyo wejigeedii iyo wixeedii oo dhan baraha bulshada la keenay, waad u jeedeen, gabadhiinni weeye. Maxaad ku xaliseen hadda? Daahir Cali Suumiya gabadhi u doonaya madaxeedii iyo meherkeedii. Tolkayow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkaana laydinka leeyahay $200 oo fiisi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Wacayslow, miyaanan gunahayn? Tolkayow, sideen rabnaa inaan u kaftanno? Sideen magaca Wacaysle Cadda loogu kaftamo? Waa gabar Cabdiraxmaan Saleymaane. Miyaanu curadka Saleymaan Wacaysle ahayn? Miyaana Macalin Nuur ahayn? Miyaana Bood ahayn? Miyaana Ismaaciil aan ahayn? Maxaa qaldan? Dhul mugdiyaa isla galna annagii. Wacayslow, wiilku haddii uu qaldamay, ma ka wada daba qaldamaynaa? Wiilku yad buu geystay, wax aan siin karna male. Anigu abtigay waa maxaa cadde kiiskan habeenka halkaa la keenay ninka joojiyo anigoo ahaa.
Iisuga kushiita hal mar aboowe.
Aan dhamaystirna.
Kaaba waxaan ku weydiinayaa, waa dhamaysanaysaa, ma isiis igu qaadatid?
Adeerno. Haye.
Xariif iska dhigno, adig Waceysle oo ilbaxa tahay.
Rubood.
Waxaa rabaa kaaho inaan ku weydiiyo, habaryare, videoga, video waxaa tiri waa la jujuubay baa tiri oo Soomaaliya joogay oo qaab wax soo baxsanaa rabay, laakiin videoga waa video waa Yurub ku duubtay, soomaa?
Who says ani Soomaaliya jooga? Yaa ku dhahay Soomaaliya jooga? Ani inta ku 17-ka Agostos ahayd.
Anaa wacay maantaas aniga cudurka.
17-ka Agostos ahayd maalmahaasna ama maalinta ka horeysay adeer Daahir isla hadlayna, waxaa ku dhaxtaa pressure xuna isaarnaa. War 99 meelaa layga soo weeraray, xitaa qof oo naxariis ku jirta xitaa ma jirin ku dhaw markaa hoteelka degnaayna.
Ma jirta lacag 7000 oo lagu siiyey?
Ya.
7000 lacag oo lagu siiyey ma jirta?
Aniga lacagteeda 700 aniga iska lahay, aniga iska lahay.
Sheegtay, adiga ma wiil soo siisay, way sheegtay.
Adaa iska lahayd miya? Haa, okay.
Aniga iska lahay, xitaa lacagtaas lacagtaa ku shubay.
Daawo 200 ee odayaasha dhammaayo Abgaaloo la rabay inay gabadhan xaliyaan reebteenba, ayagiyaa wax kasii dhex raadiyey.
Haddee oday awal booli ku daalin jiray masaaqadahaas ku noolaanaya.
Anu Daahir, su'aal muhiima qabaa marka inaa kaa weydiiya rabaa.
Waa kaasaa.
Lacagta.
Bulshada wixii waa iga qaadaysaa, iguma soo sallimayso.
Lacagta marka hore- Sug, sug, Lacagta.
Ilaa uu sooya.
Hadda ma xoogtida boo xoogay.
Dee waa ku xooga masaasa sharaf ku marka.
Maya, soo sooye, lacagta $12,000 ah bangigiisa ku shubay uu ee kasoo hartay 4,700.
Maya, raali ahaa bay. Su-aashaasna kuu qabana waa weydiinayna inaa hubiyinay rabeen bas waa noqon.
Okay, abbaay marka.
May, aniga de waa ogahay, day by day oo ogahay wax kasta.
Waaya Kaaho, waa ku fasaxa adeer, intaa ka badan yaan lagugu buuqin, aan ku fasaxo. Berri iyo berri dambe ay siinaysaa kiiskan baara oo isku soo laabanaynaa.
Hay, any number u baahan tahay, waa kaasaa.
Kaahoy, Follow back, follow back soo
Laakiin kaaho ninka lama soo sii deyno, ogow ya CID gu ku xiran yahay.
Waaliday abaayo. Ay, nin
Kaa maqle.
Xiran yahay, CID gu ku xiran yahay.
Follow back soo dhabay.
Lama soo deynin, ninka waa xiran yahay.
Dadkaas waxay rabaan inay dadka ka qariyaan, ma fahantay?
Ma CID gu ku xiran yahay. Waa xiran yahay.
Islaamaye.
Hal soo soo.
Ayakaa isku soo laabaynaa.
May Daahir, kaahay inteena tegin, one question baa qabaa.
Haye.
Kaahay, ninka hadda meherka aad ka raadinayso, macnaha isagu ma wuxuu rabaa inaa marwo usii ahaato? See qof saa kuu garay isagu, macnaha isagaaba laga rabay inuu dhaho hoo walaal, haddii dhibtaasu dhex marta waraaqdaada qaadee. Muxuu waraaqda u haysanaya, meherka u haysanaya?
Isaga inaan kala bedelano in uu isaga lasoo fasaxo. I don't know waxay wadeen maalintaas, waxay u wadeen ani ma ogi ninkaas, laakiin ani haddaa i weydiiso never intuu nool yahay madaxayga isiimay, waa ogahay. Laakiin ani maadaama odayaal ay soo dhex galeen, ya in odayaal ay ku jiraan ogey nin oo sidaan ii gala inaan nolosheeda lagu aamini, ani iska daa gabar kale inayna aamini karin ama lagu aamini karin aan ogahay, meeshaan ka cadeynayo odayaashaas madaxooda aniga isku kala baxoonaa aa ku helay xitaa.
Waa mahadsantaha walaasha, oo iga jawaabtay, waa mahadsantaha, absolute. Haydar, waa fasaxi kartaa gabadha, waa mahadsantaha walaasha.
Waaya, arrimihii kale aan usoo laabano, kiis kale noo yaala.
Horta ducada ii aqrihe, waxaa guriga iiga dhex lumeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على سيدنا kuraadka Allah ku sahlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha dhaqan xumada ee ka socda TikToka. Dadba si u arkeen, ani waxaan u arkaa dad waxaa jira oo ka hela nimay naag inay meel public isku tuujiyaan. Dad waxaa jira macsida ka hela oo ku raaxaysanaya macsidu inay raagto, iyo dad qaba sexual frustration xanuun la yidhaahdo. Marka dadka oo gabadha istaahil daaqadda u saaran oo dhahaya ninka ku dhowow, qabso, tutuuji, waa dad iska shuubooyin waay, waa iska shuubooyin. Haddaa aragta naag daaqad u saaran nin naag oo aan xalaal iskula joogin oo dhiirigelinayo, waa iska shuubo, waa iska dhaqan oo qaab daran waaye, oo xanuun maskixiyan haysta waaye. Waxaa weeye, waxaa ka mid ah niman iyo naago oo dhibaatadaas halkaa ka taagan oo kale ay kusoo dhacday, fadeexoobay. Marka ceebihii bay mataqaanaa macnaha bul nin aqal gubta aqal gubanaya kama naxo kale wey. Marka lama dhiiri geli karo. Waxaa kaloo yaab leh in gabadhii inta loo tegay, dad wax magarata u tegeen, saakay la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay kaale cay qabiil hebel, Habargidir cay, oo dadka dhahaya Habargidir cay idinkuma dhacaysaan. Maxaa gabadha maskiinta aad u gelinaysiin Habargidir inay cayso? Siyaasad Xasan Sheekh, Siciid Deni, ceebta intaa la eg maxaa arrimaha u gelinaysiin haddaa ka naxaysiin? Marka waxaa weeye shubo shubana jecesho. Naagihii muwaninayda cunaa weyseen markaad nin xalaalood guursataan maa idin cuni waaye, markaad nin iyo naag aan xalaal isku qalqaali weyse. Okay, nin rag haddaad tahay oo sharaf aad leedahay, ma naaga adig guursato xalaalood ka qadaa weyse markaad naag u saaran tahay, nin kale oo qol isla joogo daaqad u saaran tahay oo leedahay ku siko, ku dhawow, soo qabso, aa cun alada, adigii ma samayn kartid. You cannot do nothing, ma samayn kartid.
Ma aamusi karo, wadnihi ay caddaan.
Micnaha waxaa ku sheegaysanaysiin daaqaddaasa ka sheegaysanaysiin, nagu soo celi, nagu soo celi. Marka cabaar joogta wixii hore aad ka hadlaysay nagu soo celiya, istaataabta alidin miya halkaas. Okay, waxaa weeye Soomaalidu dad waxaa jira xitaa markay soo gasho Queen Qaawan ay ka sheekaynayso shubannimada, dad dhegeystaa jira oo hoos fadhiya oo ka hela Marka sheekaynaysa musqulaha iyo wixii lagu soo sameeyey Kuwin Qaawan, shuubanimadeedii, wixii dadka helaa jira. Blue Make Up marka qoomuluudnimada ka sheekaynayo iyo Deeqow iyo dad u galoo dhegeystaa jira. Blue Make Up iyo Deeqow.